Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aanu idin haynana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo beelaha Irir Samaale ee deegaanka Soomaalidu ay ku doonayaan maamul ka madax bannaan deegaanka dhulka uu maamulo madaxweyne Mustafa Cagjar. 73 tahriibayaala ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen badda Mediterraneanka ee u dhexaysa Yurub iyo dalka Libiya. Dowladda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dalka Soomaaliyana waxay guddi u magacaawday dhulgariirka ka dhacay dalka Turkiga si ay taageero uga geystaan. Qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaanu idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa colaad laga huriyey gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Colaadaasi oo markii dambe gacanka hadal isku beddeshay ayaa waxaa markii koowaad laga soo abaabulay shir lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Intii dagaal uu ka socday magaalada Laascaanood, dadka ugu badan ee taageerada afka iyo aadinkaba arrintaas kaga qayb qaadanaya waxaa ka mid ahaa beesha uu ka soo jeeda madaxweynaha kililka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, kuwaasoo sheegayey in dadka reer Sool ee ku nool dalka Somaliland ay xaq u leeyihiin inay samaystaan maamul gaara. Maadaama ay taageeradaasi tahay mid qabyaalad ku salaysan, waxaa ka dhashay falcelin ka timid beelweynta la isku yidhaahdo Irir Samaale, gaar ahaan qaybtooda degan dalka Itoobiya. Waxgaradka iyo siyaasiyiintooda ayaa bilaabay dadaal ay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya kaga doonayaan ismaamulka madaxa bannaan ka uu Mustafa Cagjar hogaamiyo, maadaama uu beelaha Daarood bilaabeen inay maamul gaar ah ka dhex samaystaan Somaliland. Deegaanada ay ka socoto hawshan ah in la sameeyo ismaamul gaar ah waxaa ka mid ah Xarshin, Daroor, Gaashaamo, Mooyaale, City, Liibaan iyo meelo kale oo badan. Dadka hawshan wada waxay daliishanayaan in dowladda federaalku samayso maamul la mid ah ka Sidama State oo kale. Arrintan ayaa waxay culays ku tahay maamulka Cagjar oo markii hore la ciirciirayey culays kaga imanaya baarlamaanka kililka, kaasi oo ku eedeeyey inuu dhulka Soomaalida ku wareejinayo qoomiyadda Oroma. Sidoo kalena ay dowladda federaalku baadhis ka samaysay xafiiskiisa gaarka ah wixii ka dambeeyey markii Somaliland ku wareejisay ciidamada Liyu Booliska ee lagu qabtay dagaalka magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa sheegay inay muhiim tahay in si deg deg a xal looga gaadho colaadda ka tagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida oo khudbad ka jeediyey kulan lagu falanqeeyey xaaladda Laascaanood oo maanta ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay inaan Somaliland ka maarmi karin dadka reer Sool, reer Sool aanay ka maarmi karin dalka Somaliland.
Maanta waa Ilaahay mahadii haddaynu inteenaas isugu nimi halkan si aynu bal xal ugu doonno dhibaatada maantayna hortaal ee burburkii Somaliland dee keeni karta, sidee aynu wax uga qaban lahayn ee daclada cidhifyada u qaban lahayn. Inteenaasu haddaynu isugu nimi, waxayna tahay in xalna waaye haddaynu u kacno oo u guntanno xal waaymi. Waxaan jeclahay wafdiga madaxweynuhu u magacaabay ee tegayo waa wafdigii habboonaa maanta. Marka ugu horeysaa wafdigaa waan farayaa waxa weeye reer Laascaanood iyadoo ay hogaaminayaan madax dhaqameedkii, dee afkii way xidheen oo hadal waa joojin. Nin hadal joojay oo yidhi hadli maayo, waxna waan tabanayaa, dee saynu xal u gaadhayna. Qoladaa waxaa leeyahay garaadadu hogaaminayaanee waxgarad leh, haweenlehe, dhallinyaro leh, Haryaan ha la hadlo, ha la hadlo, wixii la tabanaya ha la soo daayo, xalna waa loo helaya. Xalna horena umaynaan waayin, maantana waynu u helaynaa, laakiin waxaa ka horraysa dee in la hadlo. Halkaa waxba laga daweyn karo haddii aan la hadlin. Somaliland horena ugama maarmin reer Sool iyo reer Laascaanood, maantana ka maarmi mayso. Alla kama dhigo inay ka maaranto, kama maaranto. Waxaanu leenahay mar haddii aynaan kala maarmayn, cid kaloo isugee maantana aanu garan maayo. Waa iswada dhalay, waa habaryar, waa eedo, waa ilaabti, waa awow, waa xidid. Marka meelaynu u kala kacnaana ma jirto. Waxayna cid walba innaga isaga dhow. Mar hadday sidaa tahay, dhibaata waa iman jirtee, aynu xal wada doonno. Waayi mayna, xal aan wada doonno. Oo weliba madax dhaqameedkow, ma Maxamed Jaaca buu ahaa ninkii lahaa, waa dhibaato madax dhaqameed ka bilaabata hore looma arag. Wallaahi inaanan hayne, ilmaa real ka soo noqda, ka soo noqdo, hadla oo dadka u sii daaya, ha hadleen de idinkaa ka hor fadhiye. Waayahay, guddida wafdiga baxayana waxaanu faraynaa waxa weeye, waa reer Laascaanood oo hadlaya, yar iyo weyn hadlaya, oo ummadda ka mida, oo aanu wixii dhibaato ah wada xallilo. Wafdigo keena, haddii kale ha nagu soo noqonina. Ilaahayna waa idiin sahlaya, ilaahayna ducana waa idin raacinayna, ducana waanu idin raacinaynaa. Ilaahay hawshaa ha idiin sahlo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo ciddii kale ee hawshaa wax kala qaban kartaba, inaan hagrasha ma jirtee inaan laga hadhsan. Hagrasha ma jirto, giddigeen waynaynu arrintaa u faydana, innagoo gacmaha iswada haysanaa oo dhan wax wadeerayna. Xildhibaanada reer Sool iyo kuwa Boorame iyo kuwa Hargeysa qadiyaddaa in bay wada jiraan, qadiyaddaa in bay wada jiraan, xalkuna wayna wada saaran yahay. Dowladda iyo golayaashana oo qura ha ku eegine, maanta meeshay ka tooxan tahay waa wafdigaa baxaya iyo noociisa. Weliba haweenka ku badiya, haweenka ku badiya. Ilaahay waxaa inooga baryayaa in Ilaahay nabadda inagu soo dabaalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaynu isu nahay iyo waxaynaga dhexeeya inaynu ka xusuusanno, ee waxayna kala fogeynayaa inaynu isdhan isaga duno.
Tobaneeyo tahriibayaal ah ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen doon ku degtay xeebaha dalka Liibiya, iyadoo ilaa hadda la helay meydad dhan 11 qof oo keliya, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ugu yaraan 73 tahriibayaal ah ayaa lagu soo warramayaa in la la'yahay weli, waxaana loo malaynayaa inay ku dhinteen kadib markii doon ay la socdeen ay ku degtay xeebaha Liibiya. Doonidan oo ay saarnaayeen 80 qof ayaa ka soo ambabaxday deegaanka Qasar al Khayr oo qiyaastii 75 kilomitir dhanka bari kaga beegan caasimadda Liibiya ee Tripoli, iyagoo kusii jeeday qaaradda Yurub. Ilaa hadda 11 qof oo meyd ah ayaa waxaa soo saaray biyaha cas ee Liibiya iyo booliska deegaanka, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM.
Hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 7 qof oo ka badbaaday shilka doonida ay ku jiraan xaalad aad u daran. Lama sheegin dhalashada dadka la socday doonida degtay, hase yeeshee hay-adda Qaramada Midoobey ee dhinaca socdaalka ayaa lagu wadaa inay soo saarto warbixin arrintaasi ku saabsan. Bartamaha Mediterraneanka ayaa weli ah marinka badda ee tahriibka ugu dhimashada badan adduunka. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqayn doonta gurmadka dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga. Guddigan ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu ka shaqayn doono sida ay u muujin lahaayeen taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay la garab taagan yihiin shacabka Turkiga ee dhibaatadu soo gaadhay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in aanay ka hadhi doonin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed garab istaagga caalamiga ah ee loo fidinayo dalka Turkiga oo ay ku habsatay masiibo ballaadhan. In ka badan 35,000 oo qof ayaa ku geeriyooday dhulgariir ka dhacay dalka Turkiga iyo qaybo ka mid a dalka Suuriya, waana mid ka mid ah dhulgariiradii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca dalkaasi. Daawadalintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Dhammaantay waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.